بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raaca Sunnadayda, siduu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, "Calaykum bisunnatii." Barnaamijkan alaa waxaa igala qayb gala culummada Soomaaliyeed. Maantana waxaa nasiib wanaagsan u helnay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sahlay inuuna soo booqdo Sheekh Maxamed Idriis Axmed, oo aada wada taqaanaan, umana baahna tacriif. Sheekh Maxamed waxaa weeye daaci Soomaaliyeed, runtiina dacwadan wax badan oo khayr ah iyo faafin har iyo habeenba ee maaragta u taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala kama habaabiyo ajarkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadkana Allah u geeyo. Sheekha maanta wuxuu naga aqbalay inuu nagu soo booqdo telefishinka Kalsan. Jazaahu Allahu khayran. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, Cabdiraxmaan, baarak Allah fik.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Maxamed, runtii waxaa weeye fursadaada, socodkaaga iyo marka halka aad nagu soo booqatay, runtii waxaan jecelnahay inaan mawaadiic badan ooga faa'iidaysano, laakiin waxaan isleeyahay maanta runtii maadaama aad adduunka meelo badan oo adraaftiisa aada marto, wax badanna Soomaalida iyo communitiyada Soomaalida ee adduunka ku nool aad maaragta la kulanto, waxaa jirta arrin ayaantan dambe soo noqnoqonaysay oo aan jeclaan lahaa runtii inaan focuska saarno ama aan ka hadalno. Arrintaas waxay tahay, sheekhow, waxaanan hore u maqli jirin oo ah madhabka Shiicada inuu ku dhex faafo Soomaalida dhexdeeda iyo dhammaan caalamkao dhanba si xoog leh oo dardar leh oo ka duwan siyaalihii uu ahaan jiray. Marka waxaan rabaa horta ugu horeyn, sheekhow, bal inaad noo fasirto Shiicada maxay tahay, maxayse ku kala duwan yihiin Ahlu Sunna iyo madaahibta kale islaamiga ah, maxay ku kala duwan yihiin Shiicada? Shiicada inoo tacriif. Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, Cabdiraxmaan, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha meel kastoo ay inaga daawanayaan. Shiicada waa firqa firqooyinka islaamka ku abtirsada ka mid ah, firqooyinkii bilowday weye cahdi khulafaa raashidiin aakhirkoodii. Shiica horta luqada kelime ahaan waxaa waagii hore loo isticmaali jiray, macnaheeduna yahay qofka taageerayaashiisa baa la yidhaahdaa, ama dadka isaga raacsan ama dadka taageersan ama dadka u hiiliya ayaa la yidhaahdaa shiicatu rajuli, qofka xagga luqada carabiga ah. Walidalika Qur'aanka kariimka ah haddii aad aragto, Ilaahay subxaanahu watacaala oo ka Nebi Muuse alayh salatu salaam marka uu ka sheekeynayo yiri labadii nin oo dagaalamayay inuu maaragtay soo dhex galay. Marka ninkii shiicadiisa ahaa buu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu uga hiiliyey ninkii kaleeto. Ya wadakhala almadinata calaa xiini gaflati min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani, hada min shiicatihi wa hada min caduwih. Marka kanuna waxa waaye shiicadiisa, macnaha ehelkiisa reer Bani Israa'iil buu ahaa, kanuna wuxuu ahaa cadowgiisa oo reer nimanka Qibdiyiinta ahaa ee reer Fircoon. Marka shiicada horta macnaheedu carabiga saas waaye, macnahaasaana loo isticmaali jiray. Laakiin laga soo bilaabo waqtigii Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu, qolooyinkii sheegtay inay taageerayaan ayaa magacaas loo bixiyey. Kadibna waxay isu bedeshay xisbi siyaasi ah oo yacni sheegta inuu u kaalmaynayo, u gargaarayo Aalubeytka, inkastoo sida aan ka arkayno markaan daraasayno shiicada aanay aalubeytka oo dhan ama aalubeytka nebiga caleyh salatu salaam aanay u gargaari hayne, qarad iyo dan gaar ah oo koox gaar ah ama qoys gaar ah ay keliya ay ku absadaan, sida Xuseen oo kaleeto calayhi salaam radia allahu canhu ay ku abtirsadaan ama ay sheegaan inay u hiilinayaan. Marka shiicadu halkaasay kasoo bilaabatay, kadibna waxay isu bedeshay xisbi siyaasiya, kadibna firqad la diimeeyey bay isu bedeshay oo maaragtay islaamka dhexdiisa qas iyo lab taariikhda islaamka marka la fiiriyo ka soo waday. Had iyo jeerna waxay taageerayaal u ahaan jireen oo ay kusoo hogaamin jireen caalam alislaami ee cadowga dibadda ka jira, si ay ugu wiiqaan muslimiinta dowladooda ama xukunkooda, Ahlu sunnuhuna waa dadka ay ugu necab yihiin. Saas darteed dadka baaray oo cilmiga firqooyinka aadka uga hadla waxay sheegaan in firqada marka ta'siiskeeda iyo abuuritaankeeda ay ka dambeysay yani cadow islaam inay ka dambeeyeen, oo sidii ninkii Cabdullahi ibnu Saba oo yahuudiga ahaa oo mawjadooda fuulay, sidaasoo kale majuustii laga adkaaday reer Faris oo iyaguna intay magacii labisteen doonayay islaamka inay ku wiiqaan. Marka halkaasay salka ku haysaa bay yidhaahdeen madhabku, lakin waxaa la huwiyey magac diineed sidaan ka arki doono maaragtay haddii aynu hore usii galno faahfaahinta waxyaalaha ay ictiqaadsan yihiin.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Maxamed. Runtii bulshadana daawanaysa si ay u fahmaan waxaa muhiim ah, qof baa wuxuu is oran karaa maxaa looga hadlayaa shiicada, maxaa keenay in shiicada laga hadlo, maxay tahay danta ka jirta, ma talow ma laga yaabaa xajmi aysan gaarsiisnayn arrinku inay maaragta wadaadada u sawirayaan. Marka waxaan rabaa intaan khatarteeda si loo ogaado, ilaan waxaan waa wax caqiidadii iyo manhajkii saxiixa ahaa ee sunniga ahaa ee la weecinayo. Marka waxaan rabaa caqiidada nimanka shiicadu maxay aaminsan yihiin si ay dadka ugu caddaato nimankaasi waxay aaminsan yihiin ay u fahmaan. Baaraka Allah fiik.
Shiicadu waxay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah waxyiguba inuu Jibriil ku qaldamay, sida kutubta qaarkood ku qoran, waxyigu ay ahayd Cali bn Abi Taalib inuu kusoo dego. Waxay kale oo qaarkood firqooyinkooda waa badan yihiin ictiqaadsan yihiin Cali radia allahu canhu inayba ilaah u ictiqaadaan. Qaar ka midana wuu gubay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, waqtigiisa bay bilaabeen markay yidhaahdeen anta alilah, markay yidhahdeen ilah baa tahay ayuu gubay. Waxay ictiqaadsan yihiin qur'aanka dadka muslimiinta ay haystaan oo musxafkan aan haysano oo aan rumaysannahay inaanu ahayn kitaabkii qur'aanka oo dhabta ahaa. Waxay aaminsan yihiin saxaabadii oo ay ugu horeeyaan khulafaa raashidiin iyo asxaabta 10kii mubashiriinta ahayd ee sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Zubayr iyo Talxa iyo Sacad iyo Saciid iyo kulligood, waxay aaminsan yihiin inay dad ridoobay iyaga iyo inta saxaabada ay dhame yihiin. Waxaan ka ahayn saddex saxaabi oo Salmaan Al-Faarisi iyo Abudar iyo Miqdaad ibn Aswad, saddex saxaabi bay sheegaan. Waxaan ka ahayn intooda kale inay ridoobeen, kitaabkii qur'aankana inay taxriifiyeen. Khumeyni wuxuu leeyahay kitaabkiisa yuhuud iyo nasaaro ma aha dadka wax taxriifiyey, Towraad taxriifiyey, waa asxaabtii Nebi Maxamed waxa taxriifiyey qur'aanka, oo qur'aankan hadda jooga qur'aankii dhabta ahaa xaraf kama joogo. Waxay kaloo ictiqaadsan yihiin musxaf kale oo musxaf Faatima la yidhaahdo oo inuu jiro oo dadka muslimiinta ay qariyeen. Marka dadka shiicaday waa niman caqaa'idaadu ay aada baatil u tahay, islaamkana ayba ka baxsan tahay marka aad fiiriso. Walidaalika ayaa culimo badani ay ku tilmaamaan dadkooda waxay ictiqaadsaneen inay islaamka ka mid ahayn.
Baaraka Allah fiik, Sheekh. Waxa weye hadalkaagii dambe haddaan u qabsado, shiicadu waxay gaalaysiiyaan baa tiri qaar ka mid ah asxaabtii waaweyneed, in yar bayna ka soo reebeen. Kolley diinta islaamka waa diin nabadeed, yacni waxaana waajib ah sidii inoo soo gaartay in loo ilaaliyo. Asxaabtiina soo gaarsiisay waxyiga Ilaahay uu kusoo dejiyey Nabi Maxamed caleyhi salatu salaam, haddii la caayay oo ummadoodii lagu diray, maxay u caayayaan? Maxayse ka gaarayaan inay caayaan oo ay maaragta haddii la ku reeya Caaisha binta Abi Bakr radi Allahu canha iyo asxaabtii waaweyned Abubakar iyo Cumar iyo kulli kuwaas ha ugu daraadaan, maxay u caayayaan oo manhaj uga dhigteen?
Sida aan sheegnay waxay ku salaysan tahay yani cadaawadda islaamka ay u qabaan. Islaamka waa sheegasho, waxaana caqaa'idooda ka mid ah wax tuqya la yidhaahdo, qofku inuu sheegto waxa uu caqiideysan yahay wax ka duwan. Marka uu marka islaamkaanu u gargaaraynaa, Falastiin baanu u gargaaraynaa, muslimiintaanu u gargaaraynaa, waa kor wey, laakiin hoos islaamka in laga wiiqo lala dagaalamo weeye hadafkooda. Xataa kacbada in laga fujiyo meesheeda oo ma aha kacbada haddayba yidhaahdaan kacbada Karbala in la geeyo, dhoobadeedu inay muqadas tahay bay ictiqaadsan yihiin. Karbala inay dhoobadeedu muqadas tahay oo daaweyso oo cudur kasta ka daaweyso. Ma aha kacbada siday u taqdiiriyaan, si ka daran bay ugu xajiyaan. Saad og tahay haddaba sanad walba Qiblada xataa inay ka xawilaan ayaa hadaladooda iyo kutubtooda iyo waxyaalaha ka muuqata. Marka cadaawada intaa leeg waa waxa ay u qabaan, waxaana asal u ah, saan sheegay hadda, dowladoodii majuusiyada ahayd ee dowladdii Kisra iyo Faris oo la burburiyey oo muslimiintu ay ka adkaadeen, islaamkuna uu dhulkaa dadkii jooga ku faafay. Waxaadna ogaanaysaa waa kooxda ama dadka farisiyiinta ah, jinsiga farisiga ah u dhashay, dadka cadaawadaas tashayucu ka yahay. Dad ay diin ka tahay waa jiraan, sida Carabta iyo dadkii galay iyo dad kale oo madhab ahaan u qaatay, laakiin dadka farisiyiinta ah cadaawadaas ayay ku salaysan tahay islaamka ay u qabaan.
Baaraka Allahu fiika. Sheekh, marka aan usoo galno dhinaca faafideeda shiicadu, yacni waxaa hubaal ah in aan hadda ka hor warkeeda la maqli jirin oo warkeeda uu yaraa, laakiin waayadan dambe, sanadihii u dambeeyaba, inay aada warkeeda u badan yahay siyaasiyan iyo maaragtay intishaariyanba ay sida u faafayso. Marka faafidda shiicada adduunka ay ku faafayso, maxaa yaa ka dambeeya shiicadu? Ma noo sheegi kartaa meelaha ay gacan fogaadaysay ama ay gaadhay caalamka islaamka ah siduu ahaan jiray? Mathalan qariidada waa la yaqaanaa, dadka muslimiinta ana say u kala degan yihiin waa la yaqaanaa, ahlu sunnuhu xajmigooda waa la garanayaa, percentageka shiicadu waa dad yar markii loo fiiriyo ahlu sunnaha, laakiin waxaad moodaa inay nufuud weyn ay ku yeeshaan caalamkii iyo weliba dowladihii iyo xukuumadihii. Marka bal intishaarkooda nooga waran.
Waxaad ogaaneysaa, Cabdiraxmaanow, adiga iyo daawadayaashuba, madhab kasta, ama diini ha ahaado ama maadi ha ahaado ama siyaasi ha ahaadee, haddii uu helo dhaqaale iyo siyaasad taageerta, dhul badan buu hahaaban karaa. Shiicadu waxay soo kacdaa ama ay maaragtay sida hadda maanta ay tahay oo kaleeto oo meelo badan ugu faafaysaa, waa dowlad taageereysa bay leedahay, dowlad dhaqaale haysata oo quwad haysata oo taageereysa oo madhabkan ka shaqeynaysa. Safiir kasta oo Iiraan meel u jooga maanta waa daaci weeye shiicada ka shaqeynaya, ma aha nin siyaasiyaho sida kuweena inaga meelaha markay tagaan diintooda aan war ka hayn ya ama dadkii aan war ka hayn ama bulshadooda aan war ka hayn, ma aha. Waa nin u fadhiya meesha madhabka ama firqadaas sidii lagu faafin lahaa, mission buu u joogaa. Marka dowlad bay haysataa, lacagna way haysataa, taasaa keenaysa. Mar kasta oo ay dowlad iyo lacag heshana sidaasay u xoogsan jirtay, laakiin waa la qamcin jiray. Dowlada islaamah baa jiri jiray. Haddaan taarikh dib ugu noqono, nimankan hadda waxay salka ku hayaan hadda Iiraan, qoladan ithnaa cashariyada ah oo haysata madhabka shiicada, yani firqooyin badan weeye, ithnaa cashariya la 12 imaam bay rumaysan yihiin oo min abnaai Cali ah, min abnaai Xuseen ah. Marka nimankan niman Safawiyiin la yidhaahdo oo nimankii reer Faris ahaa, boqortooyada lahaa oo imberatorada ahaa ayay salka ku hayaan. Imberatoriya farisiya in la faafiyo way maaha xataa madhabka shiiciga xataa keer badan xataa uma laha, waa lagu adeeganayaa mooyaane, waa farisiya. Safawiyiintuna nimankii meesha xukumi jiray imberatorka ah, shaahiyada ahaa ayay ahaayeen. 1900 iyo 1514-kii, haddaan taariikh ahaan u xusuusino, dowlad weyn oo Safawiya oo Shaah Ismaaciil Asafawi uu madax ka ahaa ayaa Iiraan ka dhalatay. Waxay ku khasabtay dadkii muslimiinta ahaayoo Iiraan iyo Azerbaijan iyo Khuraasaan iyo dhulkaas oo dhan ka tirsanaa, in badan oo kamida shiicada khasab buu kaga dhigay inay tashayucaan ya oo uu ku tacdiibiyey oo uu ku ciqaabay. Taas waxay bilaabatay in dhulka Iiraan ma ahaan jirin dhul shiico ay ku leedahay aqlabiya. Walidalika hadda kutubta sunnada u noqoto, culimadii hore in badan baa maaragtay dhulka Iiraan ka soo baxday, culimadii sunnada ahayd oo culimadii xadiiska ahayd. Dhulku dhul muslim buu ahaan jiray oo sunno ay leedahay. Nimankaas safawiyiinta baa ku khasbay wixii ka dambeeyey 1514-kii, kadibna wuu ku faafiyey tashayuca, khasab dad muslimiina ku geliyay. Saasay Iiraan ku yaraatay dadkeedii sunnada ahaa. Marka meel kastoo ay galaanna ama xoog Ama si maal ah ama tartiib ah ama siyaasad ah waxay ku dadaalayaan inay madhabkana ku faafiyaan, nimanka Iiraaniyiinta ama Farisiyiintana ay qabsadaan. Hadafku waa saas, laba shay oo isduwan overlap isku samaynaya, saasoo kale wey. Laakiin berigaas waxaa jebiyey khilaafadii waxaa jirtay ama dowladdii Cuthmaaniyada ahayd ay oo xoog leh baa jirtay. Walidaalika Suldaan Saliim Alawal ninka la dhihi jiray ayaa dagaal culus ku qaaday ilaa uu qabsaday Tabriis iyo caasimadoodii ilaa uu qabsaday. Macraka weyn baa ka dhacday meeshaas oo Jalinaar la dhaho. Markaas waxay la xirteen Farisiyiintu oo Iiraan shiicadu la xiratay Burtuqaaliyiinta, yani Burtuqiiskii caalam alislaami meelo badan qabsanayay ayay la xiriireen. Waxaana lagu heshiiyey in Burtuqiiska boqorkooduna dagaal uu soo qaado oo uu ka soo dego Yumbuc, Sacuudiga Yumbuc ka soo dego, Iiraantuna dhankan Ciraaq ay soo maraan oo ka yimaadaan, laysugu yimaado si Maka iyo Madiinaha loo qabsado. Qabriga nebigan soo nabshinaya buu yiri oo soo saaraya, Kacbadana waa soo duminaya. Waxaana ka taageeraya oo taxaaluf ay ahaayeen Iiraan. Taariikhduna maanta waxyaalo lamida way tusaysaa sida ay ula taxaalufaan ama ay ula heshiiyaan gaalada iyo nasaarada ama saliibiyiinta, ma garanaysaa? Marka waa wax soo jireena wey, wax cusub maaha. Ama xagga faafitaanka dadka muslimiinta iyo sunnada ah way isku dayayaan, laakiin sunno badani kuma qancayso. Taasaan ugu bishaaraynaya dadka. Ilaahay idankiis dadaal bay iyagu isku dayayaan, wax badan bay samaynayaan, xoolo badan baa lagu bixinaya, dowlad baa taageeraysa, taasaa keenaysa faafideeda iyo khatarteeda. Laakiin dadka sunnadayi ma badna taxawulkooda shiica ay isugu bedelaan.
Ayib sheekh, runtii faafidda shiicadu waxay gaadhay dhulka Africa dhulal badan oo dadka cusub oo islaamka soo gelaya ama dadka aan yacni aanan u lahayn cilmiga faraha badan, dadka madow ah, Afrikada madow aad bay u gashay. Dad badan oo dadka Yurub ku nool oo soo islaamaya oo qaatay baa jira manhajiyan, mana garanayaan. Dadku waxay u qaadanayaan islaam, macnaa kafarka islaam weeye, qofka waa muslimi baa laleeyahay. Ma garanayaan dadku inaysan isku si u tukanin sunnada, aysan isku si u raacin diinka, ma garanayaan. Marka jimciyadaha shiicada ee ka howlgala dhulka Nigeria oo kale hadda waxay ka furteen intaasoo masaajidyo, intaasoo ummad bay shiiceeyeen. Waxaa la ii sheegayay xataa dhulka gaalada u badan tahay sida Malawi iyo dhulal badan bay gaareen, Tanzania iyo meelo badan. Marka jimciyaadkooda si xor ah ayay u shaqeeyaan oo meel walba u gaaraan caalamul islaam iyo Afrikadaba. Markaad fiiriso jimciyadihii sunniga ahaa ee iqaathada ka shaqeyn jiray, ee tarbiyada iyo tacliinta ka shaqeyn jiray, kulli waa la xanibay oo waxaa laga wada dhigay irhaab oo waa laga saaray caalamulislaam iyo Afriqiya. Bar mucaadaladaas ka war, sheekhna.
Mucaadaladaas ama arinkaas, xisaabtankaas wuxuu salka ku hayaa arrinkan kuu sheegay oo ah had iyo jeer taxaaluf ama iskaashiba ka dhexayn jiray shiicada iyo quwadaha caalam alislaami dibadda kaga yimaada, ama bariga ha kaga yimaadaan sida hadda Ruushka iyo maxaan kuu sheegaa qolooyinka hore oo Muquulka ahaa oo Tataarka ahaa iyo ama galbeedka ha ka yimaadaan oo sida Saliibiyiinta iyo nima Kiristaanka ah. Had iyo jeer taxaaluf ba ka dhexayn jiray. Walidaalika jamciyadaha ka mid ah shiicada oo sameynaya dulmiga iyo dilka iyo dhibaatada gaarsiinaya dadka laguma magacaabayo terrorist, laguma magacaabayo, ma ujeedaa? Xuuthiyiinta laguma magacaabin, lama goodin Xisbullahi laguma magacaabin, kuwo kale laguma magacaabin. Kuwa hadda ka jira, maxaan kuu sheegaa, Ciraaq 46 maleeshiyo oo shiica Iiraan ay hogaaminayso baa ka jira, ma ujeeda? Oo maleeshiyaad gaara ah oo muslimiinta iyo dadka muslimiinta dilaya oo gumaadaya. Mid ka mid ah laguma qorin inay tahay terrorist, inay tahay laguma qorin, ama irhaab waxaa la yidhaha laguma qorin. Xuuthiyiintu markay Yaman qabsadeen, intay tuuladoodii yarayd oo ay deganaayeen ka yimaadeen, ay qabsadeen, maxaan ku sheega, Sanca oo ilaa Caadan tageen oo weligeed aanay shiica tegin, lama oran waa irhaabiyiin. Waana maleeshiyaad yaacaya sida aad sawirkoodaba ka aragtay oo wax dowlad ah maaha.
Marka arrinkaasu dee waa iska makshuuf, waa macruuf. Ama kuwa sunnada ah, xataa kuwa qaldan ama kuwa saxan baa ka soo baxaane, shaabadeedu waa diyaar. Arrinkuna wuxuu salka ku hayaa taxaaluf hoose baa jira. Marka dadka muslimiinta inaanay ku kadsoomin waaye Iiraan inay Islaam difaacdo ama shiicadu inay Islaam difaacdo. Xaqiiqadu waxaa weeye taxaaluf inuu ka dhexeeyo. Waxaa kaleeto oo jira jamciyadahooda khayriga ah, kuwii sunnada ahaa Africa oo dhan waa laga joojiyey markii hadda September 11 ay dhacday. Alxarameyn, alkada, hayat alghatha, Afriqiya, Ibrahimiya, waxaasoo hay-ada muslimiina ka shaqeyn jiray kulli waa la wada xiray. Waxaa la yidhi terrorist bay ama maaragtay irhaab bay kaalmayaan. Jumciyadaha shiicada iyada lama taabto. Markaska thaqaafiga ah ee Nairobi, hataa haddii aad website ka gasho waad arkaysaa waxyaalaha uu ka qabanayo, masalan Kenya, ama muslimiinta dhexdooda ama dadka kaleetoba uu ku dhex faafinayo. Safaaradduna toos ugu xiran yahay, safaaradda ayuu toos ugu xiran yahay. Waxaasoo dhan indhaha waa laga laabanaya. Safiirkii iyo qunsulkii iyo nimankii safaaradaha joogay baa baambulaya, ma ujeeda, oo toosinaya. Lama oranayo waa irhaab ama waa marka waxaa jira nooc tawaadu oo laysku maaragtay laysku meel gaarayo. Taxaalufaadkaas way jiraan. Saasaa sunnada kuwooda loo xisaar loogu samaynaya, kuwa kalena aan loo taabanayn, sababtoo ah isku hadaf baa leeyahay, dagaal ka dhexeeyana ma jiro.
Ayib Sheekh, markaa hadda aan fiirino caalam alislaami, yacni Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Bakistan qeybteeda, Sacuudiga qeybta sharqiyada, Yemen, Libiya, Sudan oo maalin dhaweed lalahaa way iska soo saareen, Masar oo ay culays badan ku hayaan, Tunisia iyo Maqrib oo xiriirka u jartay, kulli intishaarkooda waa gaaray. Bal istiqraarkiina waa ka lumiyeen dhulal badan oo islaamkii sunniga ay maamulayeen ama ay u badnaayeen. Haddana waxaad moodaa iyagu haddaysan yacni lucbada toosinaynin oo iyagu aysan arrinta siyaasadda aysan iyagu dabaraynin, in waxa ka hagaagaya dhulalkaasoo dhan inay qiiqaan oo isii gubtaan mooyaane aysan wax kala jirin. Marka khatarta noocaas leh iyo xajmiga intaa la eg ee nimankaa ku intishaarayaan xagga nufuudka siyaasiga iyo maaligaba, miyaysan waajib ahayn in laga digo?
Waa waajib in laga digo, waana waajib in laga hortago. Oo dadka muslimiinta ah ee sunnada ah waxaa waajib ku ah dowladahooda iyo shacabkooda iyo culimadooda intaba inay ka digaan, kana hortagaan, dowladahooda ka hortagaan. Walidaalika hadda arrinkii Yeman looga hortegay, walow uu aada u dib dhacay, waa tusaale fiican. Baraaruga laga yaaba dowladaha qaarkood hadda inuu soo gelayo muslimiinta ah, Iiraan meelaha sida aa sheegtay, hadda iyagii baaba sugi waayey oo ka hormaro yiri caasimadihii Carabta iyo sunnada waanu qabsanay, oo Baxrain baanu qabsanay, oo Dimashq baanu qabsanay, oo Lubnaan Beirut baanu qabsanay, oo Sancaa hadda noogu xigto, oo kuwa kalena waa u soconnaa. Wax badan bay ka shaqeeyeen inay dhalinyarada shiicada ah oo joogto bariga Sacuudiga in Iiraan la geeyo. Waa horey bilaabatay, Xisbullaahi la geeyo, Xuuthiyiinta loo geeyo. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqeynaya dowlad maamuleysa oo ah dowladda u kacday, oo dowladda Iiraan baa ka shaqeynaysa. Marka dowladaha islaamkuna waa inay ku baraarugaan kana hortagaan arrinkana, ogaadaan inayan iyaga way kala hormarinayaan dadka iyo macagta maaha, dowladaha laftigooda iyo siyaasadaha way baabi'inayaan, wayna ridayaan, qalalaasayna ku samaynayaan. Marka dadka muslimiinta inay ka digaan wey, inay ka hortagaan waaye khatarta shiicada oo ah khatar islaamka ku wajahan, islaamka sunniga saxiixa ah ku wajahan weye. Waxaan akidaynaa oo baraarujinaynaa inaanu jirin wax cadaawada oo weyn oo iyaga iyo ka dhexeeya qolooyinka kaleeto, bal taxaaluf iyo is-ogaansho, dee mid muuqdaha iyo mid aan muuqanba ah ayaa ka dhexeeya. Waa sax oo waxa weeye dhulkan muslimka ah oo sunniga ah, meelahaas hadda ay qabsadeen sida Dimashq iyo Beyruut iyo kulligeed waa cawaasim islaamiya oo islaami ahaan jirtay, sunno ahaan jirtay, waana ahaanaysaa Ilaahay idankiis, waana ahaanaysaa. Laakiin muslimiintu waa inay ku baraarugaan lagana digaan. Soomaalida innaga hadda laftigeenna way jirtaa intii muddo ah dhulkan intuu burbursanaa hadda inayna soo galeen arday xataa ay qaadeen waa jiraan. Aniga arday badan ay la soo dad badan ay qaadeen baa jira.
Taa inaan usoo noqdaan
Marka waa in laga Waa in laysagana digo, lagana digtoonaado xukuumado iyo shacabba.
Baaraka Allahu fiik. Sheekhana, Xamaas iyo jabhaddii la oran jiray FIS ee sunniga ahayd,
Jazaa'ir baa ka wada.
Jazaa'ir.
Tii Algeria.
tii Jazaa'ir, Algeria ka jirtay.
Nacam.
Ha. Waxay ku guuleysteen intikhaabaadkii, waxay noqdeen iyagiiba aqlabiyaddii yeeshay, xukuumadahoodana inay hirgalaan waa la diiday. Masar baa soo xigsatay, iyadana waa tan Mursi la afgembiyey. Marka xataa islaamka moderateka kuwa ay ku tilmaamaan reer galbeedka, haddii uu yimaado sultada ama xukunka uu qabsado, looma ogolaado, waa laga tuuraa. Baynamaa Xisbullaahi, micnaha waxaan rabaa su-aashan u keenay, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in Xisbullaahi lama yidhaha, Xisbullaahta inay yihiin dad islaamka difaaco oo la dagaalamo Yuhuudda la dagaalamo oo halyeeyey u arkaan dadka qaarkii. Marka waxaan rabaa, Xisbu Laata lagama dhigin maxduurada irhaabka, lama gelin. Xamaas oo barlamaan intikhaabi ah ku baastay keliya iyo Mursi iyo wixii lamid ahna, wixii lagu sameeyey baa lagu sameeyey. Marka waxaan rabaa, ma dhici doontaa, sheekhana, dowlad Ahlu Sunna ah inay dhisanto, reer galbeedkana raali ka noqdaan?
Jawaabta laba dhinac baan kaga jawaabay. Horta weligeed taariikhda islaamka ma jirto meel ay Shiica u hogaamisay oo kula dagaalantay ama saliibiyiin ama keyrkood caalam alislaami ugu dagaalantay lama hayo, mana jirto. Caalam sunni baa weligeed ahaa, ma garanaysa, mamaaligtii ha noqoto, Cabaasiyiintii, Umawiyiintii, Cuthmaaniyiintii iyo intii ka dambeysay, Falastiin ha noqoto, Quds ha noqoto, Masar ha noqoto, meel kale ha noqoto, iyagu dadka muslimiinta iyo sunnada ayay ku duulaan keliya, sida Cubeydiyiintii Masar qabsaday oo kaleeto. Laakiin caalam kale bay muslimiinta ka dhiciyaan oo ku jihaadaan maba aaminsanaba sideedaba, sababtoo ah caqiidadoodaba kuma jirto in cid kale lagu jihaado. Jihaadkuna maba ansaxayo iyaga fii caqiidatihim, caqiidadooda, ilaa imaamkii inuu yimaado maahine. Imaamkuna waa imaam maqan sida iyagu ay caqiideysan yihiin, ma fahamte? Jihaadkuna ma ansaxayo haddaan imaamkaas markuu yimaado ayaa isagu hogaaminaya, saasay aaminsan yihiin. Marka jihaad horta maba ku jiraan nimankan, mana jihaadaan, taariikhdana maba soo jirin inay ku jihaadaan. Marka cadow bay la jihaadaan, taas halka horta iska dhig. Waxaa kuu soo hartay muslimiinta maxaa loo diidan yahay, iyaguse ma yihiin? Marka horta Xisbullaahi halkaasuu raacay oo waxaan waa iska masraxiyaad. Waxaan Lubnaan hadda ka taagan Shiicadu inay ku xoojiso, Iiraan baana ku xoojisay kuna hubaysay. Taxaalufkan sunniga ah iyo qolyahan kaleetona lagu gaabiyo ba xariga loogu dheereeyey Xisbullahi. Laakiin ma aha niman u socda laa xagga Israa'iil walaa cid kaleeto, niman u socda maaha. Taas waa dhinacaas. Tan kalena hadde sunnada waxaa looga dagaalama islaamkii saxiixa ahaa way. Masar inay dowladii ka dhalato, ama Ikhwaan Almuslimiin ha noqoto, ama FIS ha noqoto oo Algeria ha noqoto, ama qolo kale ha noqoto, islaamkii sunniga ahaa way. Islaamka sunniga ahina waa muslimiinta ugu badan mathalaya kitaabka iyo sunnada. Akhtaa kasta ha ka dhacdo, kasta ha ka dhacdo, waa dadkii sunnada mathalayay, islaamkana weligood hayn jiray oo hogaamin jiray, gaalana la dagaalami jiray. Shiica weligeed gaala lama dagaalamo.
Baarak Allah. Marka su-aasha ahayd, ma raali ma ka noqon doonaan Ahlu Sunna dowlad hadday
Kama noqonayaan, laakiin way samaysmaysaa biidn illah.
Insha Allah.
Ha, saasaan rajeynaya. Nacam.
Insha Allah.
Saasay taariikhduna ahaan jirtay, Wayna ahaanaysaa, ballanta Ilaahayna way jirtaa.
Ahaan jirtay. Baarak Allah fiik.
Walan yansurana Allahu man yansuruhu. Muslimiintu hadday u noqdaan diintoodii qabsadaan, shiico halkan iska diriyaan, way soo noqonayaan. Khasab maaha in raalli laga noqdo, raalli lagama aha, laakiin way soo noqon insha Allah.
Waaya. Sheekhana, waxaa ka dhacay caalam lislaam waxa loo yaqaana Rabiicu Lcarabi. Rabiicu Lcarabi waxay ahayd runtii thawra hadda ilaa hadda taagan, meelo badanna martay, laakiin waxaad moodaa Rabiicu Lcarabi oo dhan iyo meelihii ay ka martayba in maaragta dadku waxaa soo galay inticaash baa soo galayoo iyo didiilaa soo gashayoo waxaa loo haystay dadku inay andimadii qamcin jirtay oo weligood baabi'in jirtay ee dictaatorada ahaa Laga takhalusay. Laakiin macal asaf waxaa dhacday in Rabiicul Carabi mashruuc la dhiciseeyey inuu noqday. Ma la oran karaa Rabiicul Carabi waxaa qaatumo u noqotay ama khudlaan ku samaysay oo yacni shiicana soo ibraasisay ama soo saartay Rabiicul Carabi sida ay ka yeeleen reer galbeedka?
Horta Rabiic Alcarabigaas thawraadkii yani ama mudaaharaadkii ama kacdoonadii ka dhashay caalam alcarabi ama dhulka Carabta sida Masar, Tunis, Yemen, Libiya iyo meelo kaleba, Suuriya ayaa lagu magacaabaa kacdoonkaas. Kacdoonkaas waa dhici kartaa dadka shacabka oo ka daalay dictatoriyaadka iyo dhibaatooyinka lagu hayay iyo kelitalisnimada iyo dulmiga iyo fakhriga iyo dhibaatada lagu hayay inay ka kaceenna waxay ahayd wax jira oo dadka muslimiintaasa ku kaceen. Laakiin waxaad moodaa in siyaasaad kale oo badan iyo fashilin badan iyo mawjadeeda fuulid badan inay ka dhacday oo la dhiciseeyey ama la marin habaabiyey. Sababtoo ah hadday shucuubta muslimiinta xor loo daayo inay gacanta ku dhigaan xukunka dhulkooda, hadda dowladda muslimiin ama islaamkii ilaaliya ama calal aqal wadankii xataa ilaaliya baa ka dhalan karaa. Taasna reer galbeed iyo cid kaleeto oo doonaysa ma jirto. Saas darteed in la dhiciseeyo siyaasaad bay ahayd, hadaf bayna ahayd. Laakiin dhicisayntu laftigiisay ku jirtay Rabiica laftigiisa oo Soomaalidu waxay tiraahdaa aan roorna run la mooday. Dadka qaarkiis waxaad moodaa laftigoodu muslimiintu in aan roornadii ay run moodeen, oo mararka qaarkood haddii xukunkan dictatoriga laftigiisa inkastuu dhib yahay, xukun la rido oo dagaal lala galaa khasaarooyin badan baa ka dhasha oo muslimiinta shacabkooda iyo dalkooda iyo ummadooda iyo waxooda dhan uga dhasha. Taas wax diintuna hore inoogu sheegtay weye, wax la cadeeyena weye, waa wuxuu nebigu alay slat slam fawdada uga digi jiray buldaamanta muslimiinta oo dhibka jira dhib ka weyn waa inaan la keenin. Marka dadka muslimiintana waxaad moodaa dhinac inaanay ku baraarugin aan roornadii ay run moodeen iyo taageeradii iyo waxyaalihii iclaamku uu siinayey ay dadka muslimiinta ay run moodeen. Runna ma ahayn ee waa lagu hodayey, dhulka muslimiintana waa lagu baabi'inay. Wadamadii Rabiicaas uu ka dhacayna dhammaantood waa wadamo fashilmay oo hadda dhibaato ay ka taagantah. Dadkoodana waxayba ka taagan tahay in badanoo ka mid ah maalmihii hore may noo soo noqoto, maalmihii hore, kii hore haddaan iska dayn lahayn, Mubaaragii haddaan iska dayn lahayn baa noo roonaan lahayd, Asadkii haddii sidiisi lagu dhaafi lahaa baa amay roonaan lahayd, Sadaam sidiisi lagu amay roonaan lahayd, maxaan ku bayba dadkiiba shucuubtoodii hadda taagan yihiin. Waana wixii islaamka hore. Marka dadka muslimiintahay waa inay aada uga digtoonaadaan oo aan roorna kasta aan run la moodin weye.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Maxamed. Khad baa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka bixi.
Waa qadkaa waa go-ay. Sheekh Maxamed, marka haddaan usoo noqono qadiyadda Soomaalida, Soomaaliya dowlad bay ahaan jirtay, way burburtay 25 sano oo maaragta yacni xarbi ahli baa ka dhacay. Waxaa dhacday marka in itijaahyo badan iyo maaragta waxyaalo badan oo dad ah ay ka faa'iideysteen, gaalo iyo shiico iyo khawaarij iyo wax walba, manhajyo badan ay yimaadeen Soomaaliya. Waxaa la sheegay hadda nimanka la yidhaahdo shiicada inay fara kulul ku hayaan, khaasatan Muqdisho. Maraakiis bay ka samaysteen, dad badan oo Soomaali ah oo ma badna ee cadad ahaan, laakiin dad raacay oo Soomaali inay jiraan, iskuulaha jira. Sida hadda ay sheegtayba arday la qaaday baa jirta, gobolada kalena way u duseen oo way gaareen. Maxaa ka og tahay faafidda shiicada fi Soomaal?
Way jirtaa oo waddan horta hadduu burburo oo dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii ay burburto, wuxuu noqonayaa hilib bisiloo meel yaal oo cid walba ay hunguriyeyso buu noqonayaa. Soomaali maanta waxay noqotay cid kasta inay hunguriyeyso. Marka baddeeda iyo berigeeda iyo dhulkeeda iyo dadkeedaba waa hilib meel yaal oo cidla yaal. Maca alasaf saasaynu nahay hadda. Marka kagamana bixi karno Waxaan ka ahayn inaynu dib uso wacyiga intaynu soo ceshano, caqligu nagu soo noqdo, aynu dowladnimadii iyo qarannimadii dib u soo ceshano. Taasaa wax badan xal u noqon karta, markaa ilaalin karta. Taasuna waxay inooga baahan tahay dee in Soomaali intay dib isugu noqoto, Ilaahayna u noqoto, oo la heshiiso Rabbi subxaanahu wa tacaala, dhexdeedana ay heshiiso. Kabacdina saasay dowlad xoog leh ku dhisan kartaa, in Ilaahayna la heshiiso, iyaduna heshiiso. Kabacdi baa waxaan yani xuduudeena maraya iyo waxaan ina soo hunguriyeynaya iyo waxaan diimaha inagu faafinaya iyo waxaasoo dhan dowlad baa ilaalin karta, dhab ah oo xaqiiqa ah baa ilaalin karta. Ama waaqica hadda jira oo xagga shiicada waa wax jira weeye. Wadankana way joogaan, ilan wadanka cid walba mamnuuc kama aha. Waxay kusoo gelayaan qaab kaalmo, sida meelaha kaleba ay ku galaan. Waan idin kaalmaynayn. Shalay maa doraad baan ka akrinaynay joornaalada inay safiirkoodu uu qaabilay, wasiiradu qaabilaya, dadku qaabilaya, kaalmaan fidinaynaa buu leeyahay, minax baan idin siinaynaa, scholarships baan idin siinaynaa. Mas-uuliyiinta Soomaalidani way tagaan. Xagga siyaasadda wax kuma jabna in maaragtay dee dowladii ay xiriiro la leedahay adduunka oo dhan, laakiin faafinta madhabkan ka dambeeya in laiska ilaaliyo way lagana digtoonaado. Taasna mas-uuliyad baa ka saaran dadka Soomaalida ah oo muslimiinta ah, ama dowlad ha noqdaan ama ha noqdaan mas-uuliyiin ama cid kale ha noqdaan. Way jiraan arday ay qaadeen oo la geeyey Iiraan la geeyey. Qaar ka soo cararay way jiraan oo u adkeysan waaye markay meesha tageen xaqiiqadii arkay. Ilaan marka hore qofka muslim waa loogu sheekeyn, laakiin Dahraan hal masjid oo sunno ahi kuma yaal. Hadda iyagu waxay leeyihin, soo maaha maraakista meelaha ay ka dhisaan waxaa ka mid a ha laysu dhoweeyo sunnada iyo shiicada, soo maha? Ma jiro hal sunnadu 20% waa ka badan yihiin Iiraan, haddana ma jiro hal masjid oo magaalada Dahraan jumce lagu tukado oo sunno ahi kuma yaalo. Waxaa lagu tukadaa jumcaha safaaradda Sacuudiga baarkinkeeda lagu tukadaa, baarkinka meesha gawaarida la dhigto, halkaasaa dadka sunnada ah ay ku tukadaan. Meel kaleeto loogama ogola magaalada Dahraan ee caasimada u ah. Ardaydii marka meesha tagtay qaar baa dee wixii arkay, salaadii xataa waa loo diiday. Anise iisoo qoreen qaarkood, salaadii waa loo diiday jamac ahaan, masaajidkay damceen inay jamaca ku tukadaan, loo diiday. Keligii tukadaa la yiri, baxa oo guriga ku tukada, keligii ku tukada. Marka qaarkood way soo carareen, way soo tahriibeen, qaarkood way fakadeen, xuduudahay galeen, Turkiya ka dhaceen, Yurub bay galeen, qaarna way joogaan. Kolley qofka Soomaaliga aniga waxaan ku kalsoonahay wax badan baa qarniya laysku soo dayey in kaniisaddu ay isku daydo diinta Soomaalida inay wax ka bedesho, laakiin Ilaahay fadligiis wax badan lagagama guuleysan, qof qof mooyaane. Shiicadana waxaan rajaynayaa fashalkaas oo kaleeto inay la kulmi doonaan, laakiin waa in laga digtoon yahay. Gobollo kale bay gelayaan, calaa shakli waxay ku tegayaan inay muasasaad khayriya wadaan, kaalmo inay wadaan. Dadkuna waa baahan yahay, qofkuna markuu baahan yahay hadde waxyaalo badan buu maaragtay dhabarka u godaa oo aanu u godeen marka uu isku filan yahay. Marka taas Soomaaliya inaanay hodin ee diinteeda ay ka ahaato. Ama dadka kaleeto uu ku hodmay, qaar leh hadda waan ku hodanay oo waa kasoo noqonaynaana, waa ila soo xiriiran oo waan arkay waraaqahooda oo ku kadsoomay markii hore madhabka firqada shiicada. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ku baraarugayaan oo ka digtoonaanayaan madhabkaas, nacam, firqadaas.
Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Telefoona badan baa ku jira la leeyahay. Sheekhana, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabay, waxaa jiro dadka Soomaalida hadda waa burbureen, xagga dhaqaalahay ka soo galeen. Guur waxaa jira jamaaci ah, dhalinyaro badan oo aan guursan karin ay u sameeyeen. Waxyaalaha hadda ninka uu ka hadlayo safiirka ah waxaa weye Mu'asasat Alkhumeyni baa ka shaqeynaysa oo telefishinada iyo Facebookyada lasoo dhigay ilmo dhalinyaro ah oo lasku guurinayo ilaa iyo 20meeye ah. Waxaa la ii sheegayey ciyaado laga sameeyey Burco oo nin Norway ka tegay oo maaragta cadaanka soo islaamay ah laakiin shiici ah uu ka sameeyey meesha, dadkii xaggii maaragta tabarucaadka iyo kasoo galayaan. Waxaa la ii sheegayey Gaalkacyo iyo dhulkaasi inay maaragta dadka ugaarsanayeen. Marka dadkan Soomaalida ee badda ku daadanaya maanta ninkii u keena waxaa la isweydiin karaa War ninkii wax siinayo muslim ah maxaa laga rabaa? Ay wadaadadan u tilmaamayaan baahida taala iyo dhibaatada dadka ku dhacday. Waxaa laga yaabaa qofku inuu u qaataba manhajka inuu u baahan yahay marka inuu galo si uu wax u helo ama u guursado ama waxbarasho u helo. Maxaad kula dardaarmi lahayd dadka noocaas oo kale oo maaragta?
Sheekh Cabdiraxmaanow, waa sax oo qofku markuu dhibaateysan yahay sidaan bay ishaara haddaba tilmaanay, wax badan buu dhabarka u godayaa oo aanu u godeen. Laakiin dadku diintoodu inay wax walba uga muhiimsan tahay dadka Soomaaliyeed taariikh weligeed soo jireena bay ahayd. Marka waa inaanay dhaqankoodaas ka tegin ee ay ku mintidaan. Waad og tahay kiristaameyntii badnayd oo dalkeena xoogga la saaray ama qaxootiga intaasoo sano laynagu hayay. Waa jiraan qof qof iska galay oo maaragtay yiri diinteydii waan bedelay oo kiristaan baan noqday oo waxaas, laakiin waa dad afraad la tirin karo weye, wax fara ku tirisa weye, wax weyn maaha. Shiicadana sidaasoo kaleetay dad badani u garanayaan ama uga didsan yihiin, laakiin waa in wacyigelinta la badiyo, dadkana loo sheego. Haddii loo sheego dadkana waxay aaminsan yihiin ninkanu inuu Caaisha ku sheegayo, ninkanu inuu aaminsan yahay Caaisha inay zinaysatay ninka samaysan, oo nebiga alayh sala slam xaaskiisii saas ah, oo Abubakar inuu sanam yahay, oo ninkii Cumar ibn Khadaab dilay inuu taallo leeyahay iyo qabri la siyaarto Iiraan inuu ku leeyahay, oo loo yaqaano inuu isagu jannada uga dhow yahay oo ahlu janno yahay, macnihi aanu ogeyn inuu ahaa nin majuusiya oo gaala uu ahaa ninka Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu khaliifadii labaad mixraabka ku dilay. Iiraan waxay u taqaanaa inuu yahay nin majuusiya. Xaggee baan annagii dadkaas isku diin ka noqon karnaa? Xaggee baanu isku arki karnaa ninka u ictiqaadsan Abubakar inuu sanam yahay, Cumar inuu sanam yahay, Caaisha iyo Xafsa inay walciyaadu billaah inay ku tilmaamaan inay jirkooda gadeen? Sidee baynu isku diin u noqon karnaa dadka saas? Marka dadka Soomaalida in qaabka loo fahamsiiyo wey, aynana ogolaan goboladooda iyo meelahooda wax kastoo ay kusoo gabadaan dadka waxaa aaminsani inay maaragtay ugu soo dhuuntaan kaalmo iyo deeqo iyo waxyaalo lamid ah. Waxa ay wadaan baa ka badan.
Baaraka Allahu fiika, Sheekh Maxamed. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabnaa insha Allah inaad kelimadda ugu dambeysa ee dardaaranka ah waxaad bulshada u sheegi lahayd. Baaraka Allahu fiik.
Jazakum Allah khayr. Horta naftayda iyo walaalahayga ina dhegeysanaya ama maxaan ku sheegaa ina daawanaya meel kastoo joogaanba, waxaa naftayda iyo dhammaan dadkeenaba dardaarmaya in Ilaahay ka baqno, Ilaahayna subxaana wa tacaala u noqon. Haddii aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobadkeeno, u noqono, ka baqano, Ilaahay waa inoo hagaajinaya duruufteena iyo dhulkeena, waa ina dharjinaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaqa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaai waalard. Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkeennu waa buuxa, badeennu waa buuxda, khayraad badan baa Ilaahay ina siiyey, laakiin waxaynu u baahnay inaynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u noqono, Ilaahay la heshiino. Wax badan oo caasiina oo la dagaalan ah baynu samaynay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa isgoynay, waa qaraabaynu nahay, qaraabadii baynu goynay, waa isdulminay, diinteenii baynu dulminay, inagii walaalahan isdulminay. Marka inaynu Ilaahayna la heshiino, Ilaahay ka cabsano, u toobad keenno, inaguna dhexdeena ka heshiino oo ka walaalowno. Gaajadan iyo dhibkan waa laga baxayaa insha Allahu tacaala, nabadgelyo la-aantana waa laga baxaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dhulkeena barwaaqa nooga dhigo, nabadgelyana nooga dhigo, towbadana Ilaahay subxaanahu watacaala uuna waafajiyo, taqwadiisana Ilaahay nagu toosiyo.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, Sheekh Maxamed Idriis Axmed. Runtii waxaa intaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Raaca Sunnadayda ama ma aragta Calaykum Bisunati, siduu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa weeye Sheekh Maxamed runtii aad buu u mahadsan yahay kala soo qaybgalka barnaamijka nagala soo qaybgalay. Idinkana waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gacal ricaayada Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.